Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Qodobada wararkaan idin diyaarinna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, Siciid Deni, guddiga la magac baxay ee Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka uga hanjabtay in ay cunaqabateyn siyaasadeed saari doonto. Axmed Madoobe oo jahwareer siyaasadeed soo wajahay kadibna xilka ka qaaday wasiirkii ay saaxiibka dhow ahaayeen ee Cabdirashiid Janan, halka ciidamada madaxtooyada Jubbaland ugu baaqay in ay heegan buuxda galaan islamarkaana ay difaacyo samaystaan. Waa maxay sababta? Wararka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Warsida TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkaan halkan soo gelino. Waa hagaag daawadayaal, si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku daawateen. Aan ku bilowno. Midowga Yurub oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa fariin adag u diray kuwa diidan hirgelinta heshiisyada iyo wadahadallada ku qotoma horumarka iyo horu socodka ay bulshada Soomaaliyeed rajeynayaan. Midowga Yurub ayaa eedeyn kulul dusha uga tuuray dhinacyada Soomaalida ee ku horgudban qabashada doorashooyinka dalka, waxaana loo adeegsaday erayo aad u adag. Marka dantii gaarka aad ka horumarisaan danta guud ee dalka, idinka ayaa iska fogeeyey in aad matashaan dadkiina. Kuwa wadahadallada wax u dhimaya ama sameynaya rabshado waxa ay la kulmi doonaan tallaabooyin la xiriira ficiladooda, waana hanjabaad adag, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowga Yurub. Qoraalka ay soo saareen Midowga Yurub ayaa intaasi kusii daraya: waa wax aan la aqbali karin in indhaha laga eegto kuwa ujeedooyinka gaarka ah leh islamarkaana iska indhatiraya danta guud ee aan bulshada u turayn. Waa in tallaabo iyo go-aan cada laga qaataa cid kastoo diidan in ay dhacdo doorasho iyo in laga wada hadlo waxyaabaha jira ee laysku hayo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale fariintooda war-saxaafadeedka ahi ku yidhi: dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda, waa inay fuliyaan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee lagu gaaray Muqdisho. Baaritaan ay ku sameysay Midowga Yurub sababaha keenay inay caqabadaha ku horgudbaan hanaanka iyo heshiisyada doorashooyinka waxay ku ogaatay in sababaha ugu weyn ay tahay: kow, faham darrada nidaamka federaalka oo madaxda maamul goboleedyada isku haystaan si dowlad iskooda u madax bannaan, taas oo u muuqanaysa in dowladdii dhexe ay ku noqdeen culays siyaasadeed. Labo, in la hareermaray sharcigii iyo nidaamkii doorashooyinka dalka oo soo maray hanaankii loogu talagalay sida uu qabo dastuurka dalka. Tusaale ahaan, waxay u soo qaateen diyaargarowga ay muujiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ku aadan sharciga doorashooyinka. Waxaana xusid mudan baa lagu yidhi in maamul goboleedyada ay ku lahaayeen kaalintooda, maadaama ay ku matalayeen xubno ka socday dhammaan maamul goboleedyada, lana marsiiyey labada gole ee baarlamanka, ugu dambeynna uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Taa beddelkeeda ay maamul goboleedyada ka biyo diideen, maadaama sharciga doorashada dalka uu qabo in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod ah. Maamul goboleedyada ayaa u arkeeyey in qof iyo cod aysan saameyn ku yeelan karin doorashada, maadaama qof kasta uu si iskiisa ah u dooranayo qofkii matali lahaa, halka ujeedka maamul goboleedyada ahaa in ay iyagu soo saaraan xildhibaano ay ku gorgortamaan, iyadoo ugu dambeynna ku qasbay in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo doorashadii ahayd in qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo kadib shirarkii ka kala dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaana lagu heshiiyey doorasho dadban oo ay maamul goboleedyada iyagu diyaariyeen. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ku taliyey in go-aanka dib loogu celiyo Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanadu ka taliyaan aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama ay iyagu yihiin matalayaasha shacabka kana yimaadeen maamul goboleedyada, lagana gudbi karo caqabadaha hadda jira ee ku horgudban doorashooyinka dalka, waa haddii ay qaadaan tallaabada adag ee ku qotoma muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo jahwareer siyaasadeed ka qaaday heshiiskii uu wasiir Janan la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu dambeynna xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii uu shaaciyey in uu wadahadal kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista lagu sameeyey Janan oo ciidamo ku heysta duleedka magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu xilka ka qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga Jubbaland, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland.
Digreetada xilka qaadista ee uu soo maray madaxweynaha Jubbaland laguma caddayn sababta xilka looga qaaday wasiir Janan oo ka mid ahaa wasiiradii u dhowaa Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa saacado un kadib markii uu shaaca ka qaaday Janan in uu wadahadal u socdo dowladda dhexe, iyada oo wakiilo ka kala socda dhinacyada ay ka shaqeynayaan isu soo dhoweynta Janan iyo dowladda federaalka. Si kastaba, tallaabadan ayaa uga sii daraysa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoona Axmed Madoobe uu weyn doono guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waa haddii uu si rasmi ah Janan ula heshiiyo dowladda una soo wareego dhankeeda. Geesta kalena, warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu amray in ay heegan iyo feejignaan dheeri ah galaan ciidamada daraawiishta maamulkaasi, maadaama uu jiro isbeddel dhanka maamulka ah oo ku aadan ciidamada. Madaxweynaha oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga maamulkaasi ee Janan ayaa sheegay in uu u wareegay wasiir Janan dhanka dowladda, maadaama uu heshiis la galay madaxweyne Farmaajo oo qaraabo ay yihiin. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe oo hadda shir u jooga Muqdisho ayaa ku amray saraakiisha ciidamada inay isku diyaariyaan dagaal kaga soo wajahan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolka Gedo oo la damacsan yahay in lagu weeraro deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab haystaan. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka Cabdirashiid Janan loola heshiiye ay tahay sidii dowladda federaalka ay u qabsan lahayd caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, si halkaas maamul cusub oo ka madax bannaan midka Kismaayo looga dhiso, islamarkaana madaxweyne ku-xigeen looga dhigo Cabdirashiid Janan, halka madaxweyne uu ka noqon doono wasiirka duulistii hawada ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu meesha kaga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in ka badan 7 sano xilka hayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isna wajahaya khilaaf siyaasadeed oo ka dilaacay deegaanada maamulka Puntland. Xalay waxaa dibadbaxyo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah maamulka Puntland deegaanada uu ka arrimiyo. Deegaanada ay dibadbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Dhahar, Boosaaso iyo degmooyin ka tirsan gobolka Nugaal oo uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, warar hoose oo aan ka helnay deegaanada maamulka Puntland ayaa tibaaxaya in guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maamulkaasi loo gudbiyey saxiixa mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana ay saxiixeen ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isna dhankiisa waxaa deegaanadiisa ka dilaacay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada maamulkaasi, waxaana qaarkood shacabka ay fariin u direen madaxweynaha maamulkaas oo ku aadan in uu ka shaqeeyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay kal hore ku eedeeyeen in uu dhulka la galay horumarka deegaanada maamulka Puntland ka socon jiray sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland ayaa u muuqda musharax u tartamaya xilka madaxweynaha dalka, maadaama uu qayb ka yahay guddiga badbaadada qaran ee midowda musharaxiinta, isaga iyo Axmed Madoobe oo aan cago badan ku taagnayn siyaasadooda, waxaana xilligan ay wajahayaan culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka, beesha caalamka iyo deegaanada ay maamulaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonaan labadan maamul oo laf dhuunta gashe ku noqday madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale horu socodka ka jira guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna, ilwareed ka tirsan xogeyaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu mar kale dhambaal usoo diray xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abukhayd taageero dhaqaale ee xilligan xasaasiga u ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abuukar oo maalmahan booqasho howleed u jooga Qaahira ayaa waxa uu xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta u gudbiyey fariin salaana oo uu ka waday madaxweyne Farmaajo. Dhambaalkaas ayaa waxaa lagu xusay in madaxweyne Farmaajo ka mahadcelinayo taageerada ay dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta u fidinayaan dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha hoos yimaada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Fariinta madaxweyne Farmaajo u diray xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxa uu ku booriyey in lasii kordhiyo taageerada ay Jaamacadda Carabta siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalka uu kala guurka ku jiro. Waxaana ku jiray in madaxweyne Farmaajo uu dalab dhaqaale u diray Jaamacadda Carabta ee ku aadan in Soomaaliya dhaqaale lagu taageero oo ay doorasho ku gasho. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Warsida TV waa naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararkii macluumaadkan halkaan soo gelino. Nabadgelyo.